Nin Waqooyi Bari anaa hadda ku leh magacan waa magac Hawiya Irir Samaalaa samaystay. Keliyana waxay doonayaan inay Hartiga isku diraan. Intii doonayena way gaadheen. Waxaana laga gaaray waa Firdhiya iyo tiimkiisa yararka ee jaahiliinta niyo. Firdhiyana anaa hadda kule waa heer koonfureed niyo. Nin meeshan ku dhashay maaha, nin deegaankan yaqaana maaha, nin adeer dadkan garanayana maaha, nin haybta iska sheegtay weye. Maamulka aad ka hadashay Dhahar baan geynayaa tidhi. Inaad ero gacaliyo waxaa shalay rag ku dilay ee kula dagaalanay aaninu dhulkayga nooga taga, dhulkayga naguma qabsan kartaane. Inaan maanta rag kale intaa ula tagno dhulkoodaan ku qabsanaynaa, dowladnimaa iska geysanaynaa, badhama xidha annaga meel la geyn kala badhama xidha. Ninka Warsangeli ee Puntland ka soo cararay isagaba la soo cayriyey miyaa Dhahar ku geynaya ama Sanaag buu ku geyn karaa mise Laasqoray buu ku geynayaa? Horta ninkan wuxuu yidhi qodobka koowaad uu ka hadlayay wuxuu yidhi maamulkii dowluu gaadhay buu yidhi, halkana Dhahar buu gaadhay. Dhahar tan Boosaaso dusheeda ku taalla maaha miya? Tan Puntland ka talisa maaha miya ee ay Puntland joogto? Rag baa dhulkooda ku qabsanaysaa. Nin Dhulbahantaa wax khiyaale hadda kan wase wallaahi baa malaynaya. Afku wuxuu ka maqlay wax Waqooyi Bari la dhaho. Adeer, annaga haddaba dhulka kaa naqaan, deegaankana kaa naqaana, weligana joogi jirnay, meel walbana marnay. Dhahar Boosaaso dusheeda ku taallaa waxaa leedahay maamulkii baa gaadhay. Maamulka aan Buuhood la gaadhin.
Boosaaso dusheeda kama taala, kuma taala, ku soco bal.
Anigu kuma dhihin, anigu kuma dhihin Puntland baan aadanaa, kumana dhihin Somaliland baan aadanaa, midna kama hadal. War shalay maamul baa u dhibanay SSC Khaatumo la dhaho, kumanaawil nooga dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuud annaan weliga is aqaan, isku daagan, annaan isku deegaan noqon oo isku lahjad ahayn oo annaan meelba wada joogin, suuq nagu qorqoraa annaga. Hadduu wax aqoonsanayo maamulka SSC Khaatumo muxuu aqoonsan waaye? Maamul Waqooyi Bari la dhaho oo dhulka abuu sheeganaya oo maamulka Puntland uu ka taliyo oo uu joogo, maamulkii shalay ku taageeray ee helnimada iyo walaalnimada kugu taageeray ee ku garab taagnaa, inaa hadda tidhaahdid dhulkiisii waan ku qabsanaya oo dastuurkiisa ku jiro waan kusoo laabanaya.
Waa isku dir wey, waa isku dir wey, isku dir wey.
Isagu intaa kaliya raba. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud marka caqliga saxda laga hadlo, keliya wuxuu doonayaa inuu kala jebiyo, wax kale muusan doonayn.
Waana gaari, waana gaari, waana gaari.
Wuuna gaaray. Intaa keliya doonaya inuu madaxa sukan geliyo. Magacii buu bedelay. Dowladdan haddaan kuleeyahay Waqooyi Bari la dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi Laascaan geesna u dhaafi maysaniyo. Anaa hadda kule garaadkii guuda Dhulbahantaa diiday niyo. Ninka aad leedahay Waqooyi Bari bay ila dhistay ee Warsangeli, suldaankiisii baa diiday oo aan waxba laga weydiin. Marka caqliyadda saxda lagu hadlo, haddii ciyaal yaryar oo TikTok joogay, wax yaryar oo taageerayaalo sidoo nin oo rag hadda waxaa soo batay ragga taageeranayo. Ninka ragga wuxuu qabtay baa lagu taageeraa, wixii khalada laguma taageero. Qof baad iska taageeraysaa qofka mabada aabaha. Anu kursigana u socdaaba haddaa sheegaysid aduu taageeraa tahay, laakiin anu waa u socdaaba, waan qabsanaya gooraan qabsado. Laakiin aniga hadduu ninka wax saxan qabto, wax saxan baa qabatay. Hadduu wax qaldan qabto, dee ninkan wax qaldan buu qabtay. Hadda Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka la dhaho Caydiid iyo Siyaad Barre, saddex nin oo saaxiibbaa bay haayeen iyo ceesh bay haayeen, saddex nin oo saaxiib wanaagsan bay haayeen. Laakiin maxaa haayeen? Raggi raggooday haayeen, rag macnaha khaladka isku taageera maahayn. Aakhirna kulligood way isdileen. Laakiin haddaad tiraahdo qof baan iska taageeraya, iska daba ordaya, hadduu khaldan waa taageeraya, hadduu saxaya waa taageeraya, hadduu meel kale u socdo waa taageeraya. Nin Waqooyi Bari anaa hadda ku leh magacan waa magac Hawiya Irir Samaalaa samaystay. Keliyana waxay doonayaan inay Hartiga isku diraan. Intii doonayena way gaadheen. Waxaana laga gaaray waa Firdhiya iyo tiimkiisa yararka ee jaahiliinta niyo. Firdhiyana anaa hadda kule waa heer koonfureed niyo. Nin meeshan ku dhashay maaha, nin deegaankan yaqaana maaha, nin adeer dadkan garanayana maaha, nin haybta iska sheegtay weye. Maamulka aad ka hadashay Dhahar baan geynayaa tidhi. Inaad ero gacaliyo waxaa shalay rag ku dilay ee kula dagaalanay aaninu dhulkayga nooga taga, dhulkayga naguma qabsan kartaane. Inaan maanta rag kale intaa ula tagno dhulkoodaan ku qabsanaynaa, dowladnimaa iska geysanaynaa, badhama xidha annaga meel la geyn kala badhama xidha. Ninka Warsangeli ee Puntland ka soo cararay isagaba la soo cayriyey miyaa Dhahar ku geynaya ama Sanaag buu ku geyn karaa mise Laasqoray buu ku geynayaa? Kuma geyn karaa oo gacaliye. Suldaan dhan bay leeyihin, kumanaan qof oo ka caqli badan ka siyaasiyay leeyihin. Ma garat? Waxaan u imaanaya Waqooyi Bari. Niyo haddaan kuleeyahay Waqooyi Bari Laascaanood geesna uma dhaafiniyo, una dhaafi mayso. Waqooyi Bari wallaahi bilaahi talaahi geesna u dhaafi mayso. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud degana waa arki doontaa inuu Firdhiya Laascaano ku soo ururanayo, uusan meel looga bixin. Cid aqoonsan yaa aqoonsan maanta Firdhiye? Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho ku wataniyo, waa shaqaale wey. Anuu ii shaqaynayaa wey ninkan, waa shaqaalahayga wey. Xasan Sheekh Maxamuud waa degayaa niyo, kursiga nooxuu kuma haysan karo, hooyadiina ma haysan karto. Doorasho qof iyo codana meeluu ka qabanayaa ma jirto. Hadduu Afarta geesa Laascana ka qabto iyo meesha hadda uu qabsanaya tuulada meeshii Baydhabo ahayd, xaguu kaloo ka qabanaya? 30 maalin baa u hadhay. Nin 30 maalin u hadhay, adeer gaaliyo, inaad taageertaan, dowladnimo ka hadashaan, khalad bay idinku tahay niyow. Hadda Firdhiye mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, ma hadlo, halkaasuu iskaga xidhan yahay. Marka la soo waco, war waxaa ma samaysay caawadaa, hadduu soo waco, wallaahi bilaahi tulaahi, uu dhaho niyo Puntland soo cay oo ka dhaanso, wallaahi bilaahi mayg buu qaadanaya. Wallaahi bilaahi tulaahi, Firdhiye niyo runtan sheego ugu nin 2 daqiiqo igu dar, saaxib.
Waa kugu daraya 2 daqiiqo, laakiin arrinta aa ka hadlaysay oo ah inuu doonayo inuu isku diro labada maamul ee deriska ama labada beelood deriska ah, arrintaas wuu bilaabay. Wuxuu ka bilaabay dagaalkii Dhahar lagu qaaday maalintii Xasan maalintii uu imaan, maalintii maamulka la bilaabayey, ciidamo laga diray Laascaanood in adeer baa waxay weerareen Dhahar.
Sida caadiga.
Baa Dhahar weeraray, waana tii dhaawacii la keenay magaalada Laascaanood. Ninkii ciidanka watay Laascaanood baa hadda jooga. Ku soco 2 daqiiqo.
Wiilka soo qabanaya.
Niyo horta isku dirka waa wax jira hadda inti markaan intii aanan waxaan aanan Xamarba aadinba in adeero hartigu dad isku duuban awood leba haayeen, awooddaa laga baqay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu ciyaaray, magaciisa Khaatimo tuuray, calankiibuu tuuray. Aragmuudka yaa weeye dee, calankiibuu tuuray, calankayguu bedelay, dowladnimadeeduu bedelay, yuu soo ururiyey dad wax magarata ah oo qof meel laga keenay. Dadka hadda meeshan jooga Firdhiya uu wato, wallaahi oo bilaahi tolaa, kulli waa ururis. Bal meesha Ilaahay kugu dhaarshay wasiir ka yahay ka war Kilwa wuxuu ka yahay xildhibaan. Nin dhan oo may qaadanaya oo TikToka jooga xildhibaan ah, weligii ma arag qof nin oo xildhibaan sheeganaya. Niyo waxaan adeer dowladnimo maa niyo dowlad annaga istikhaatimo aan aaminsanahay niyo. Haddaa istikhaatimo weyne soo maa daa adeer gebigeeda wala burburinayaa niyo baantu awaro dowladnimo maanaan baashan shaqadeena ma hayne. Meesha Kilwa maanta annaga noo dowladeynaya uu leeyahay adeer gacali anaa xildhibaana, TikToker dhan kuwo kaloo ka soo wada meeqaab hooseeya ayaa meesha jooga. Halkay taala markaa dowladnimadu? Halkay joogtaa?
No, laakiin Kilwa maxaa loo doorta?
War Kilwa wallaahi ugni Kilwa waxaad dhahaysa janno wey janno. Marka kuwa kale aragtid, kuwa aada wax arkaysaa jaamacada dhiganayay oo aadan weligaa xataa
Kuwa ka liita kuwa ka liita hadda xildhibaanaa.
Oo lasoo qabtaa.
Habeen dhawd wuxuu nala joog, habeen dhawd wuxuu nala joog, mataqaanaa qolka ninka la yiraahdo Sharfi Ceryaamo, habeen dhawd nala joog.
Adeer, xildhibaanadeedna laga leexday, bal falanqada sii daaya nimayo.